Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la wada fiican yahay, soo maaha? Qof walba waxaa rajeynaya halkuu joogo iyo meeshuu ku nool yahay caafimaad qab iyo nabad qab inuu ku haysto. Intaa markaan kasoo gudbo, xaaladihii dee Soomaalida dhexdeeda weli waa iska sideedii, weli waa iska sideedii. Soomaaliya intay soconayso, qiyaamii baa dhinac kale isaguna kasoo bilaabmay oo waa soo dhadhow yahay. Inta inagu mindiyaha isu sidano, aynu isku fooganaysaa, isu eegeyno, xagga kalena waxaan kuuri qiyaamii baa kasoo socda. Inaan la socotaan iyo in kale mooyaane, dee dhinacyo kale wax ka dhacdhacayaan. Marka anigu maanta waxaan ka yara dhigayaa bulqaas bulqaas calashaan oo isku xabaan isku dardarayaa in yaroo Soomaaliya iyo in yaroo adduunyada kale ah ayaan isku dardaraya, because madaxaygu wuxuu ka daalay troubleka Soomaalida. Soomaali baan ka dhacday, Soomaali baa saan samaysay. Dee mentally wax maskaxdaaba dee inay dhaawacmayso markasta markaynu dee Soomaali un ka hadallo. So adduunyada kale inaynu ku yaro dardarnaa yara fiican, moogta adduunyada kale. Marka waxa weeye dee amuuraha Ilaahay waa fara badan yahay, amuuraha Ilaahay aada iyo aad bay u fara badan tahay. Marka maanta waxaan idin wadaa gabadh adugu sanado ka hor baa laga soo duubay, laakiin Soomaalidu waxaan rabaa maanta inaan Soomaalida loo yaro wadaago. Mujina aragtin in kale, I don't know. Gabadha horta dee markuu Ilaahay wax kula damcayo waa cajiib, moogta. Wax kastoo deynu aragnaana dee wax dee qadarka Ilaahay ku socdan weeyaan. Gabadha waxay ku nooshahay, I think in Tanzania ku nooshaan jecelahay. Gabadha amar Allah, amar Allah, laakiin markaad aragtid waad yaabaysaa. Balaan idin yara shido horta, markaasaan idinka yara dhaa idin yara faahfaahinayaa. Gabadhu waa tan.
By everyone. Her school, her family, even her husband. All because she refused to shave her beard. Her name is Harris. She used to be called beautiful. In school, everyone admired her face. But at 19, she noticed hair growing on her chin. She shaved it off, thinking it was normal. But days later, it grew back, thicker, and people noticed. They laughed at her. They bullied her. She started hiding, and the more she shaved, the worse it got. She hated her face. She hated her life. She even thought of ending it. Until one day, she looked in the mirror and said, "I'm still beautiful, even with a beard." So she
Gabadhan adigu early teenagerkeedii waan weynaa, 19 bar inay yidhaahdeen, baa hormoonkeedii waxbaa iska bedelay. Hormoonkii markuu wax iska bedeleen, dumarka hormoonkooda markuu khalkhalo, de ageko keliya maaha, yaraan buu xitaa ku khalkhali karaa. Hormoonka dumarka markuu khalkhalo, waxyaaba badan buu ayuu kusii daayay jirkooda. Qaar baa naaxa oo overweight noqda, qaar baa qalala, qaar baa timuhu garhku kasoo baxaan. Qof dumar, qof kastaba waasi. Qaar baa caadadu ku badataa oo dhabar furan iyo waxaynu idhaahna inagu nala maaragta, waa hormoonka isbedelaya, khalkhal ku dhacay. Caada waxa ku badan, caadada ku badanaysa, dhiigga ayaa furmaya 14 casho, qaar booduna bil ka soconaya, qaar way naaxayaan, overweight bay noqonayaan, gaajada ku badanaysa, qaar si kale noqonaya, way dhuubanayaan, nerveska ku badanaya. Marka hormoonka dumarku hadduu khalkhalo waa khalaas. Marka maskiintan wuu maxaa dhahda, hormoonkeediibaa dee Ilaah waxaan qoray moogtaha, hormoonkiibaa khalkhalay, waxbaa ku dhacay. Dabeetana ma la odhan karo caadadii baa ka istaagtay, because after this waxbay dhalaysaa. Garhku markay dumarku kasoo baxayaan maaha caada goys maaha, waxa weeye waa hormoonkiibaa waa maxaa dhaha isbedbedelaya. Garhkii baa kasoo baxay. Marka way xiirtaa, waxay ka qajishaa dadka. Dadkii dadtana waa la bully gareeyey, waa lagu dacaayadeeyey, waa la caayey, waa la afxumeeyey. Marka cuqdad nafsiyan baa ku dhacday gabadhii. Laakiin maalin bay go-aan gaadhay, muraadii saa isugu egtay, waxay tidhi.
Garhkan laygu caayayaba man iskama sii daayaba. Inteedaa markaad aragtid waa nin raga aad arkaysaa amarka Ilaahay, because waxay fadhow ka istaagtay oo khaatiyan ka istaagtay garhkana xiirayso, dadkiina weli ay caayayaan. Way xiiraysaa saan looga garanin, haddana waa la caayaya. Marka waxay tidhi, ha markasta soo lay caayi maayo, haa dee waxaana iska sii daayaba. Way iska sii daysatay. Dee waa idinkan arkay, sug, waan idin wadaya, sug.
Stopped hiding. She stopped shaving and chose to be herself. But this came at a cost. Her family rejected her. Her friends disappeared. Years later, she met a man who loved her for who she was. They had a daughter together, but one day he vanished without a word. Now, Harris is raising her daughter alone, but she still smiles because she finally loves herself. And if you ever feel ashamed of how you look, remember Harris. She didn't change for the world, she changed how she saw herself.
Ya, xitaa faamiligeedii baa ku nacay, saaxiibadeed baa ka cararay, ka go'ay.
Her family, even her husband, all because
Faamiligeedii xitaa kuwii dhalay ee dee dhalay ayaaba ku nacay, saaxiibadeed baa ka tegay, keligeed ba noqota. Laakiin adigu bacdal sanawaad waxay nin bay saleen, ninkiibaa sidaa ku guursaday. Markay inan u dhashay buu ka cararay, isaguna waa la waayay. Laakiin maxay samaysay? Dhexda xidhatay, inanteedeed bay korsatay, garhkeediina waa adiga arkaya fadhaysaba dee, waa taasaa u fadhaysa, jag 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 jagtaa ku haysta, garfadh u sidita. Marka waxa weeye waa amuuraha Ilaahay weeye. Taa markaan kasoo gudbo, markaan lahaa horodhici Soomaalidan seefaha isu sidataa, qiyaamina dhinacan kasoo kacay, soomaydan arkin meeshan ma aragtin horta Soomaaliya meeshan ma aragtin, waxba inooma jirto, waa Etoobiya. Haddaan idiin soo dhaweeyo waa akhriyi kartaa. Waxa ugu dambeysay vulkaanahan 12,000 oo sano inuu soo maxaana u qarxo. Xitaa qaar agtiisa qarqarxi jiray, confuse ba xitaa satellite ku dhacay, waa la garan waayey keebaa qarxay. Dhowrka vulkaanayaal baa ku yaala meesha, maxaa dhahdaa, Jabuuti maxaa Etoobiya ayaa waxay leedahay dhowr meelood. Marka qaar baa kackaca oo qarqarxo la arko, laakiin kan wuu hurday 12,000 oo sano ayuu hurday baa layidhi. Deetana imka hurdada kasoo kacay. Waa mucjisooyinka Allaydan. Qiiqiisa halkaa ka kacay intuu badda cas ka tallaabay ayuu Carabtii haaf dhan sii dulmaray, ayuu ilaa Indiya gaadhay. Dabeetana xadhe maasaska ha la xidho, diyaaradihii way ka wareegeen. Waxaan laga baqayaa inaanu seexan saa u kaco usii iyo dhulgariiro fara badan inuu maxaa sameeyaa laga baqayaa amarada Ilaahay. Soomaalideena waxay isu sidataa iyagaabaa akhrista kasii horeynayaba. Qiyaamihii intaan soo gaadhay iyagaaba isaga sii horeynaya qiyaamihii Soomaalida. Mindi bay isu sitaa. Ilaahay oo Rabbiga ummadan qabooji. Marka maxaan dhahdayey, wataa taasna wataa. Halkana waxaan ku hayay dumar iyagu waa iska waxa weeye iska shactaroleynayniin, laakiin waxay
ولكنني أنا أجمل منك بحاجة بسيطة.
Waa kuwa
صحيح. انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل برية. يا مرحبا، حياك الله يا أبا خليفة.
يا أهلا وسهلا.
ولكنني أنا أجمل منك بحاجة بسيطة. صحيح.
Marka waxa weeye waa Xaliimo weelxalidii khaatiyanka istaagtay baan ugu leeyahay. Xaliimo weelxalidii khaatiyan billa ka taagan weeyaan. Taasi waxa weeye in yaroo iska qosol qosola. Marka waxaan kusoo daraya iyaduna arrin kaloo Somaliland ka socota. Ninkan waa garanaysaan sooma? Ninkan Ninkan ayaa waa garanaysaa. Dadka hadday reer Somaliland halkaa ka daawanaya, ninkan waa si fiican baa u garanaysaa. Iminka intaa ka qaylinaysaan, iminka right now intaa ka qaylinaysaan, leedahay documentiyuu soo daayey, maxaa dhasa, muxuu sameynayaa, daa haysaan. Markuu soo galay wadanka ee loo soo daayey, ee uu halkaa taxtaxaalinayey, ee freedomka ku marayay, aada ogeydeen wuxuu wadanka ninkani ka galay, dembiyada waaweyn uu ka galay wadanka aa ogtihiin, aad arkayseen, aad sii dayseen, aad sidaa u daawanaysa, iska faraha ka qaadeen. Laakiin markuu dee inanku inuu kamaradeed ka duubo oo sheekooyin khaldan oo waalanayed ka duubo, maxaa markaa maxaa ku diideen? Maxaad markii hore isaga qaban weydeen? Iminka inta qaylinaysaa right now, maxaa isaga u diiday meel uu dembi ka galay oo uu, maxaan dhahda, wax kasta uu kasoo sameeyey, uu ahaa khaynal wadan uu ahaa, uu haddana uu arkay meeshii lagu soo dhaweeyey, cidiba dan ka lahayn, cidibaan eegeynin, oo weliba saa tahay lagu fandhigareeyey, lacag la siiyey, de inuu documentary ka duubo oo wax kastayd ka duubo, de waa ku istaahil. Reer Somaliland waxaan leeyahay, daadhonoma marka horaa waalantihiin mise iminkaa waalantihiin? Anuga kala garan lahay. Qofka cadowga idinku ah markuu idinku dhex jiro iskama qabanaysaan, laakiin markuu wax farafareeyo oo wax taataataabto, markaasaa kacaysa, aleeda maxaa saan u dhacday, maxay saan? Maya, markii hore ninkan inay iska qabataan bahayd, way qaban weydeen, soo maaha? Dee iminkana shut up oo aamusa. Wuxuu idinka duubay ha idinka duubo, wuxuu idinka duubay ha idinka duubo. Shut up oo aamusa, buuqii qaylada joojiya. Waxbaa idinka wada khaldan baan malaynayaa. Somaliland waxay la bodboodaysa waanu garan waayay dadkeeda. Shacabkiino, shacabka anigu waan la hadlay, dowladda lama hadlay, shacabka dee ama marka hore dadkan dad dhiig leh oo wax iska qabanaya oo, maxaan dhahday, cadowgooda farta ku fiiqayo, banaanka marinaya noqda, ama marka kala aamusa. Waanu aamusaynaa, waanu eegayna, indhahaanu ka eegayna, marka kalena haddana kacayna. Maya, ha idinka duubo. Weliba taan maqlay dokumentiyada uu duubayo $250 baa lagu daawanaya. Anu maba aragba documenti inta lasoo duubo adduunka, maba aragba intaas oo documentary oo khatara baa soo arka. Iga raalahaado, weliba waxaan hargebka wali soconaya dhoon, waxay tahay ma garanayo. Documentary $250 lagu daawanayo weligay ma arag anigu. Maxaa khaldan? Walcagtaa gaajona waa ka socotaa meeshii, abaaraa, maxaan dhahda, ka jira, xoolihii baa dhammaaday, gaajiyo haraad u dhintay, ummad baa, maxaan dhahdaa, silcaysa. Documentary nin xunoo, maxaan dhaha, khaynil wadana uu soo duubayna waxaa lagu daawanaya $250. Miyaa waalintihiin? Maxaa khaldan? Warreer Soomaaliyeed, bal dib isu eega, dib isu eega, bal isbaara, bal waxaa idinka khaldan. Qur-aan saar baa u baahantii manayo, qur-aansi soo saara dadka oo masaakiinta abaaru haystaan, lacagtanaad maxaana ku, maxaan dhahdaye, ku fataalisaan siiya oo ku sadaqaysta. Acuudu billaah. Wal khayr baa idin rajeynaya. Wax maalmo kaa xanaajinaya unbaad maalin walba la kulmaysaa. Maca salaama, khayr baa idin rajeynaya.